Wafdigii ballaanaa oo hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ee howlaha nabadeynta u joogay degmooyinka koonfurta gobolka Sool ayaa kulan ballaadhan kula qaatay degmada Dharkeynka iyo gobolka Sool bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi. Kulankaasoo lagala hadlaya waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo weliba garaadada oo dhammaantoodba ka hadlay waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay.
Ilmaadeeradii iyo wixii ka qayb qaata fakadkiisa, fakashadiisa ka qayb qaata, intaasaa la wadaagta. Maxay nagu soo kordho la eegaya? Dee geelu adoo hal dabada ka wada.
Waxaa dhibaatadaa idin gaadhay sidaa aanu maanta idinla qaybsannay nabadda ayaanu waxqabadkeeda idinla qaybsanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Dhumay iyo Dharkayn iyo Saaxdheer iyo dhulkaas oo nabada inaannu mar dambe u soo dalxiis tagna insha Allahu tacaala.
Waar ciddaa nabaddaa istaahdo waxyeela meel uga soo wada jeesta oo dhagax ku wada dila oo islaantu ha soo sheegto oo inanta yare ha soo sheegto oo odaygu ha sheego oo waa laydinka qabanayaaye. Waa xanuun aydhisa qofka fidmada maanta nabaddaa istaahdo fidma damba ku samee. Waa aydhiska dawadiisa la waaye caalamka ka maqashaane ilmaad reer aydhiskaana la dagaalamo oo iska qabta.
Wasiirka daakhilka nabadgelyada, arrimaha nabadgelyada ee dowladda Somaliland, wasiirka madaxtooyada iidaa, culimaaudiinka, suldaamada, garaadada, cuqaasha, wax aqoonta, raggaasaa ku guulaystay. Lambar wanna waxaa u ah oo wafdida hogaaminayey oo guushaa iska leh oo waa tii beriga hore la derbi jiray. Ma derbi jirtay? Raggii derbi jiray yaa kan anigu waa derbi jiray. Kumaanta xidig baan helay buu yidhi, waa ninka helaa lecebka. Mid baa su'aal jiray oo odhan jiray, ma kuwa hadalaada? Haa buu yidhaahdaa, ku xoogso, ku xoogso. Roton wasiir Faratoon Hargeysa niman baa ku maagi jiray, maantay been mar hadduu ku guulaystay nabadii qayaadiya baharsame walla kuwaas maantay been. Wasiir kale noolaanayaaba ma jira macalka nala socda. Taana ogaada, waa run. Anigana ha haatee ninkii wax ku guulaystaa waa lambar wan wey, soo maaha sidaa? Caaqilku hadduu wax ku guulaysta lambar wan wey. Imika qayaadiya baarsame laba jiif caaqil bay, laba garaadna waa leeyihin. Labadii garaad midna ma joogo, labada jiif caaqil baa hagaya guddida dee ku guulaystay. Faatixada horta u mara jiif caaqilka maqan la yidhi bukaan baa loo qaaday, in Ilaahay ka qaado xanuunka, Allana soo nabad celiyo. Nin daacaduu ahaa, ninkii wax xumeeyana abaalgud buu leeyahy, ninkii wax wanaajiyana abaalgud buu leeyahy. Waxaan leeyahay wasiiradu ciidanka ah loo abaalgudo Dharkaynka joogo. Anugu Saxdheer dee war uma hayo, laakiin wuu la leeyahy oo isbadee dhibta gacantuu ku hayo. Ciidankaa Dharkayngeeyo jooga, hadday dallacaa tahay, hadday abaalgud kale tahay, hadday dhaqaale kale tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad hoos u eegtaan ciidankaas. Waa ciidan wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa, waxaan aad iyo aad u adkaynayaa go'aankaa gobolka Sool laga gaadhay ee gooshii Dharkayngeesaa ka joogto. Wixii ka hor yimaada iyo wixii la qoonsado gacan bira waa in lagu qabtaa. Waxaan kaloo jeclaa gacan bira waa in lagu qabtaa.
Reer Dharkayn ee rag iyo dumar iyo dhallinyaro sida ballaadhan isugu soo baxay shirka nabadda ugu soo baxay ee danaynaya.
Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ayaa labadooduba ku dheeraaday oo sheegay ka dowladaha inay go'aankaasi fulinayaan.
Dhib badan dabadeed iyo dadaal badan oo isdhex socdayba dabadeed ilaa rabadaantaa rabadaanteedii saddexdii rabadaan bay ahayd sanadkaa sanadkiisii maalintii halkaa aynu joogno ay dhibtaasi ka qarxday wax ka jireen. Dhibtaa dabadeed saaka waxaynu u wada fadhinaa oo foolxumo badan dhashay oo geeri naxdin loo fara badan dhashay oo dadku waa isdili jiray colaad oo waa colaatami jiray mid badan oo dheeraad oo halkanba hore looga sheegad oo ceeb ahayd oo dhaqanka Soomaalida ku ceeb ahayd oo birmageydadii lalahaan jiray ka saartay meesha ay soo martay oo annaga dhaliil badan nagu haysado kala dhex joog mooyaane inaad disho wax badan gacanta iyadu aanay noo saamaxayn Ceebna.
Hadalka waa la wada yidhi, mar haddii hadalka la yidhi maxaa hadhay unbaa loo hadlaa. Hadal kaloo badan anigu geli maayo. Waxaanu se idiin sheegaynaa haddii dowladda Somaliland la tabayey ambaba la lahaa meeday ambaba la leeyahay meeday, maanta waxaan u soo qalab qaadanay inaan go'aamadaa la qaatay sida ay yihiin u fulino, in aanu ku ilaalinno oo ay nabadgelyadaasi taam noqoto ayaanu halkan u maraynaa. Ciidamada kala duwan ee Somalilandna awaamiir waxa ay ku haystaan nabadgelyada inay taam yeelaan, inay cuqaashu la shaqayso, inay dumarku la shaqeeyaan, in dhallinyartu la shaqayso, in nabaddiidka dhinac looga soo wada jeedo.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo howlaha nabadeynta u joogay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Weye nabadgelyada iyo xasiloonida inaanu ilaalinno, wixii go'aama ah ee shirkaa ka soo baxa ama nabadayntaa ka soo baxana inaanu hubinno inay hirgalaan oo meel maraan oo aanay dhicisoobin oo aanan la jallaafayn oo aan la dhabarjebin. Intaa weeye hawsha iyadu sida gaarkaa noo saamaysaa, iyadoo aanu la tashiga kale iyo wax istusaalaynta iyo isla qabqabashada kalena aanu guddiyada inteeda kale qaybaheeda kale aanu wada leenahay. Qodob baan halkaa intaanan ka gudbin raacinayaa. Nin odayaashii halka ka hadlayey, Buraale iyo maaqaan miduu ahaaye, baa wuxuu yidhi waana laga soo habsaamay oo dee noolama imaan oo dhulalka kale markiiba waa la tegey oo 3 maalmood gudahood baa lagu tegay oo lagu kala qabtay. Xaasha, waa laydiin soo gurmaday, waa laydin soo gaadhay, waa laydin yimi. Habeenkaad halkay isku disheen waagu intaanu beriib hababadhkii baa laydin yimi. Ciidanka idinku dhowey wuxuu joogay Widhwidh iyo Balehadhac iyo Tuulo Samakaab baa ciidanka u wareegtay markay halka ka dagaalku ka dhacay. Dee ciidanku habeenka ka soo gudbay, habeenkii o dhan jidku ku soo jiray. Waagu aan beriin buu halka idinku yimi. Miyaan run ahayn? Xaggee lagaaga soo habsaamay, Buraalo? 13-kaa biloodna waa laydin dul taagnaa. Si kas 13-kaa bilood ee dee imika Ramadaantu Ramadaan weeye. Anu taa kuwaa ka horreeya aadulamaa socone, waa laydinla joogay intaa, biyaha laydin wada siinayey, waarista ayaa laydin lahaa, qoryaha laydinka inaad isku dhufataan la ilaalinayey. Wax lala helay ma jirto. Lama abaalka daro, xaasha. Waxaa loo baahan yahay in wixii xaqiiqadu tahay la qiro. Sidii bay dowladdu u wadaysaa iminka maanta oo nabad la qaatayna, dowladda waxa ka go'an inay nabaddaasu meel marto, ay hirgasho, inay nabaddaasu meel marto oo hirgasho. Haddii awal ciidamada idin ag joog joogaa ama meelahan ag joogaa ay idinka yara gaabsan jireen ama odhan jireen waar balukaadiya iyo waarya idin dhibsanin iyo halka kan iyo waa kan, ma jirto iminka. Maanta laga bilaabo nabadday hirgelinayaan ciidamadu, awooddooday muujinayaan, fasaxna way u haystaan, fasaxna way u haystaan tallaabo allaaliyo tallaabadii ay nabadgelyada ku ilaalinayaan inay qaadaan.
Degmada Dharkeengeeye ee gobolka Sool ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxaa ku soo qulqulayey dadkii ay colaadu ku kala kacaysay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dharkeengeeye ee gobolka Sool.